Maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale inaan sheego, mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah. Waa bilow, phase-kiisii koowaada bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo, maxaan ku rahaa, magaalada special economic zoneka ee la raba inuu noqdo, muxuu ah, meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay'adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yidhahdo NMDC ayaana mas'uulka oo gacanta ku hayso. Waxaan rabaa intaas kadib, haddaanta waxaa laga dhawaajiyey, wasiir Geesoodna waa ka sheegay, jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka oo dhan meeshu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, waddo kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa waddo national ah. Dowladda federaalka ayaana mas'uulka, iyadaana horumarinteeda wixii. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro, dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana dadka deegaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan mashaariicdan. Waxaan rabnaa mashaariic horumarineed waaye. Dadka dowladda federaalka ayaana samaynayso. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax ku darsadaan. Si ay wax ugu darsan karaanna waa loo qaabeeyey oo waa u qaabaysan tahayoo, muxuu ahaay, inuu qof milyaneer oo beeso badan haysta bes oo wax ku darsan maaha. Qofka hooyada yaanyada suuqa ku gada tahay inay wax ku darsataan loogu talagalay mashruucan, sida lahaanshihiisa uu u noqdo lahaansho Soomaaliyeed intiisa badan. Magaalada Muqdisho dhankan bes uma soo fidaysa, dhinac kalena waa usii fidaysaayo ilaa iyo Jasiire iyo Dhanaana iyo wadooyinka waaba dhismeenba. Dhinacaas wadooyin dhaadheer ayaa kasii socda ilaa iyo Marko iyo, maxaan ku irahdaa, dhulkaas wax badan oo mashaariico horumarin ah ayaa ayagana ka qaabaysan, qaarna waa ka bilowdeen. Magaalada Muqdisho dhinac walbay u fidi doontaa, laakiin maamulada jira ayaan, muxuu ahay, laga wada xaajoon doonaa oo laga wada hadli doonaa dhulkaas caasimadda sidii oo isaga lafsidiisa loo fidin lahaa. Laakiin hadda waa sidaas xaaladda jirtaa maanta aan joogno. Berri waa maalin kale iyo wixii iman doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo, waa kii haddaantay, muxuu ahay, maareeyaha civil aviationka sheegaya ee dowladda Hirshabeelle inay ogolaanshiyaheeda oo documentary oo qoran ay bixisay dhulkan in mashruucaas qaran laga sameeyo. Mashaariicdii Hirshabelle u gaarka aheed waa socotaa, waa u dhismaysaa, laakiin kan in dhulkaani mashaariic qaran oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya in laga sameeyo inay dowladda Hirshabeelle ogolaatay waa ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka xaalkooda waa saas. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba.
Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo maxaan ku irahda wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruucna xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airboortkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboort caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareenno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweydina soo bandhignay ee qarni jirka ee ah muxuu ahaay Vision 2060 ee maalin dhaweedna soo bandhigay Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicaddo kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidkaa iyo isqabqabsigaa iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqayna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad maxaan ku rahaa nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya, aanan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay. Waxaan leenahay wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahi waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamkaha looga shaqaynaa, dhismaha looga shaqaynaa, qofka Soomaaliga noloshiisa waxa bedelaya ee qurxinaya looga shaqaynaa, adeegyada caamkaa ee tacliinta leh, ee caafimaadka leh, ee infrastructureka leh, ee maxaan ku irahdaa environmentiga iyo maxaan leh yaa oo dadka dhan ay ku wada diirsanayaan, oy wada rabayaan, oy wada horumarkooda ka dareemayaan. Dadku nina mustawa ku jira, nina xoolo badan oo haystaa, nina dadku isku mid maaha. Dadku Ilaahay isku mid maba ka dhiginoo dhinaca xoolaha iyo hantida iyo waa la kala hanti badan yahay, waana la kala xoodo badan yahay. Maanta berrina waa la kala hanti badnaanaya, waana la kala xoodna. Laakiin waxaan rabnaa Hantida qofku midow shaqaysta inay noqoto waa rabnaa, waa kow. Ninka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ee hanti aan haysaninna nolol fiican oo karaamaysan inuu ku nool yahaan rabnaa. Baryo inuu ku noolaado ma rabno. Kaalmo caalami oo lasoo ururiyey inuu ku noolaado ma rabno. Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa. Waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta kasoo dumaya, baddaa inta kasoo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo, ogaada meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal ma aha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su-aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kale aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye, cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaan, waa inay ku dadaalaan inay fusho. Haddii Ilaahay una qadarin ma fulayso. Wax tabartaada ka xoog badan iyo awooddaada ka weyn hadday yimaadaanna waa qadarta Rabbi lafteeda, ma fulayso. Laakiin adigu horta kow ma kuu caddahay meesha u socotid? Hadday kuu caddahay, dadka ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa, Soomaaliyay, aniga waddadaasaan idin wadaa, meeshaasaan idin wadaa, wanaaggaas meeshaas aa ku tilmaamanaan rabaa inaad tagtiin? Ma soo bandhigi kartaa? Ma dhihi kartaa? Kadibna ma muujin kartaa inaad meesha u socoto? Jihadii ma ujeedaa? Jihadan koonfuraan u socdaa inta tiraad, waqooyi ha aadin. Koonfuraan usii socdaa dadka inta tiraad, barwaaqadii xaggeeda jirta, haddeen waqooyi ha maxaa jiro? Haddaanan inta hadda aadan, adduunyada soo dumayso. Haddii kale meeshaydaan iska joogaya. War sawtaadna tiri waa safraynaayo, waa soconaayo, maxaan ku rahdaa, himiladaasaan leenahay, sawtaadna tiri. Maya, haddii saas loo dhaqaaqo waa cirka inta kasoo dumaayo, balaayaa dhacayso. Balaayo dhacaysana ma jirto. Balaayo waxay dhacay markaad meeshaada fadhido ood intan u socono, intan u socono, meeshaada fadhido. Bartiisyaqaan bar uma kororto, annaga ma dhihin, Soomaali horaa tiri. Bartiisyaqaan noqon mayno. Barta aan haysano naqaanana waa haysanaynaa, tan naga maqanna waa jirinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, rajo fiican oo la suurto geli karo oo sannado u baahan, wakti u baahan, walaalayaal, waa naga dhab. 100 sano maalintaan dowladaan nahay aan dhahayno, sheeganayno, meeshaan iyo meel u dhow inaan joogno ma aha. Mana gaari karno himiladaas qurxoon meesha haddaanan dhaqaaqino, soconin. Waa gaaraynaa meesha qurxoon, si kastoon u gaabino, socod yar xataa aan soconno waa gaaraynaa. Socod xoogla haddaan soconnana kaba sii fiican, waanan soco karnaa. Cabsidu yaanay naxanibin, dabar nagu noqonin. Cabsidu yaanay nagu haynin meesha aan joogno. Waxa aan joognaan naqaanaa, waxa naga maqanaan naqaanaa, waxa naga khaldanaan naqaanaa, saan u saxan lahaynna waa naqaanaa, iyo waxa naga maqan meeshay joogaan saan u tegi lahaynna waa naqaanaa.
Waa kasnaa waana karnaa, labadaba waa isku leenahay. Niman meesha u socdaan bas kasa, laakiin aan karin inay socdaan ma ahin, curyaan ma ahin. Waa karnaa, waa soconaynaa, waana tegaynaa meesha. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan leeyahay hambalyo sanad guurada 65aad ee aan u dabaaldegaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa walax qurux badan oo ay tan iyo kuwo kaloo badan oo maalmaha soo socda qaarna la dhagax dhigi doono, qaarna la furi doono ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khubarada Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka tirsan iyo dowladda muxuu ahay Hirshabelle hadda aan la joogno, ee muddo sanado ah ka hor meeshaan soo istaagayay yiri meeshaan waa saas. Annaga ma joogin, lama soconin maalintaas. Ayagaa joogay, intii joogtay ayaa joogtay, in tagtay hadda oo aan joogin iyo in joogtaba ayagaa soo istaagay oo yiri meeshaan waa sidaas. Sidii ay dhaheenaan annaguna qaadanay, waa sii dhaqaajinay. Maanta meeshaanay joogtaa, berrina ayadoo diyaarada ka kacayaan, diyaaradana soo degayaan ayaa Ilaahay idankiisaan yaa la gaaraya haddii alla yidhaahdo. Waa hashu waa qoro isu dhiib. Mashruucan Xasan Sheekhna male, Cali Guudlaawena male, mid beri imaan doonana male. Sida la sheegay kuwa qarniyaasha dambe imaan doonaan 2060 dad badan oo meeshaan joogoon annagu aan ka mid nahay inaanan jooginay u badan tahay, ma joogno. Laakiin wiilkayga yar iyo gabadha aan awoowaha u ahay iyo wiilka aan awoowaha u ahay aa jooga oo dhalinyaro ah oo mas-uuliyiin ah oo dhalinyarada maanta mas-uuliyadda hayo ka mid ah yaa jooga, iyo kuwa Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Haddaanan dadkeena dhacdo xurriyadda 65aad, sanad guurida 65aad ee maanta aan sheeganayno, Allah u naxariistay odayaal qiimo badan oo dhintay ayaa ka soo shaqeeyey oo keenay maanta inaan dhahno 65 sanaan xornahay. Maanta inaan dhahno ragaa ka soo shaqeeyey berigaas dhalinyaro ahay, berigana annagaa joognaa ka shaqaynayna. Berri annagoo aan joogin oo dhimanay oo tagnay ayaan rabnaa in magaceena uu jiro oo lana xusoo la yidhaaho odayaashii maalintaas meesha dhex dhigay, siyaasiyiintiina hebel iyo hebelaa joogay, ganacsatadiina hebel iyo hebel iyo hebelaa joogay, injineer hebel ka ahay, maxaan ku rahay ina la yidhaahdo berri waaye ma joogin. Laakiin waxaan rabnaa inaan aragno wixii oo bilowday, ayadoo diyaaradihii kacayaan, soo degayaan, dadka Soomaaliyeed ka dhoofayo, ka soo degayo, caalamka uu transit u tahay halkaan uu isku bedelayo, diyaaradaha caalamka socdaa ay ka shidaal qaadanayaan oo diyaaradaha lagu kala bedesho, ninka xagga u socday, ninka xagga u socday, halkaa inta diyaarad keento uga dego mid kale ka qaato. Waxaan rabnaa waa saas. Intaasna waa arkaynaa insha Allah intaan joogno oon soo taagannahay ayay dhacaysa haddii aan la yidhaha. Ilaa iyo maanta airboortka Muqdishoaan isticmaalnaa, wuxuu ka mid yahay wixii awowayaasheen ay nooga tageen. War maxaan samaysanay? Maxaan samaysanay annagu? Maanta kanaan samaysanaynaa iyo kuwo kaloo ka waaweyn oo jamhuuriyadda muxuu ahay dacaladeeda kala duwan ku yaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha lahaadaan mashruuca, ha u yimaadeen, ha ku darsadaano xoolo, ha maalgashadaano, ha ku faanaan inay ayaga leeyihiin. Waa awoodaan, dhaqaalo ku filanna waana haysanaa, laakiin aan quurno cabsida dowladaa keenta. Waxaan war wixii waa wareejinay, dowladdii qayb ha layga siiyaan taagannahay, dowladdu qayb ha ku lahaato. Wixii dowladnimo ay ku lahaydna waa ku leedahay. Dowladnimada waxyaaba oon private noqoninaa jira, mogtahay, waa leedahay waxa private noqon kara.